Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, ayaa waxay sheegayaan in maanta mar kale ay xiran yihiin suuqyada waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan kuwa deegaanada maamulkaasi Puntland, iyadoona gebi ahaanba laga diidan yahay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ahi. Ganacsatada ayaana qaarkood waxay sheegeen in sababta ay u diidayaan isticmaalka lacagta ay tahay in bangiga Puntland uu diiday sarifka iyo sidoo kaleba socodsiinta lacagaha shilinka Soomaaliga, taas oo iyagana saameyn weyn ku yeelan karta haddii bangiga uu diiday maamulka Puntland. Inta badan xarumaha ganacsiga suuqyada magaalada Garowe iyo sidoo kaleba dukaamada ku yaala xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa maanta la istaajiyey isticmaalkii dhaqdhaqaaqa ee ganacsiga gebi ahaanba, waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in laga diiday lacagaha shilinka Soomaaliga, iyagoona oo wax lagu kala iibsanayo lacagta dollarka ahi. Dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Garowe iyo magaalada Gaalkacyo ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in ay aada u saameysay, saameyn ballaarana ay ku yeelatay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, iyagoona sheegay in aysan waxba ku iibsan karin lacagta dollarka ahi, maadaama iyagu awoodooda aysan ahayn ayna haysanin. Magaalada Garowe iyo sidoo kaleba deegaano kale oo Puntland ay Gaalkacyo ka mid tahay ayaa waxaa horay uga dhacay dibadbaxyo loogu soo horjeedo diidmada isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoona xukuumadda Puntland ay ku guuldareysatay wax kaba qabashada diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ahi. Waa sida hore uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan Yuusuf Xasan Diyaabi, TV-ga idaacadda Bandhiga, Muqdisho.